Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo. Inay geeleen waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, idigoo xil kala wareegteen, waxaan ka codsanayaa inay xil arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiinay, soo qaado oo Camuud keena, Jaamicadda Camuud. Ma ahayn waxaa laysku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato ina Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii ayaa ka doonanaysaa. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku yaa bedelanaysaa. Rayaale wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, blocka kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oon isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed. Markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, Ilaahaygaan macooyinka badayna siyaa mahadleh, islaamnimadu ugu horeyso, nabadda ku xigto, waxaan la tirin karin, nimco badan la tirin karin. Waxaan maanta jeclahay inaan xaalka dalkeenu marayo aan shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah ee adkayska badan aan uga waramo. Ilah waxaan ka baryay subxana watacaala inuu wixii wanaagsan i waafajiyo. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland, dibad joog iyo guda joogba. Waxaan hambaleynayaa ciidamadeena amniga iyo kuwa difaacaba. Shacbina waxaan ku boorinayaa, ugu baaqayaa in nabadgelyada aana cidna ku hadlayn, nabadgelyadeena la wada ilaaliyo. Waa laynagu soo duulay, markaa qof kasta waa xil ka saara, aan dowladda keliya lagu hadlayn. Walaalayaal, maanta waxaa horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oon isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed oo dowladnimadeennii aynu Soomaali wax calan qaatay ugu horeynay 60kii, 26kii Juun, aynu jiba aan dad aynu isaqoon oo magaca Soomaali maqalay atiraan waan isku keenaa shan Soomaaliyeed, way qaybiyeen quwadihii markaa adduunka joogay, taasoon laba jeer dagaal u galay oo ku dhimanay 64kii iyo 77kii. Maanta hadda waxaan idiin sheegaya, shantii Soomaaliyeed afartii kale aynu isbarnayba maanta dagaal baynu kula jiraan. Jabuuti waa ogeedeen tacabkaynu gelinay, ma gelina Geele iyo gruubkiisii, maanta dagaal baynu kula jiraan. Soomaaliya waa ogeedeen dowladnimadeydaan gacanta ka saarnay, xasuuq inagu bilaabay, maanta dagaal baynu ku jiraan. Hawd and Reserve Area oo ogeydeen wixii ina geeyey Soomaaliya inay Hawd and Reserve Area helno, Etoobiya aan colaadda u galashanay, dagaal bay nagu jirta. NFD waad ogtihiin maanta Nairobi ina macalin rag kala ka soo bu-aya iyo kuwa martida ku ah ee shayaadiinta wadaadada sheegta, dagaal bay nagu, afartiba dagaal bay nagula jiraan. Afartaanu isbarnay, ma waxay isyaqaanay? Mahawiye Ciise isyaqaanay, inagaa isbarnay. Ya ma dhabayacaynu naqaanay, ma jeertay baynu naqaanay, wala naga dhabayac la odhan jiray aan aqoon, ma Dagoodi baynu naqaanay, wax aan aqoon oon shaqo ku lahayn ayaynu Soomaali Soomaali. Maanta intiiba waxay doonaysaa inay ku burburiyaan Somaliland, weliba laga tirtiro awoodda iyo jiritaanka reesha Isxaaq Geeska Afrika. Waxaa lagu tashaday, waxaa lanagu dilayaana, war adeer, waan marka hore bilaa waxaan ku nimi bilaa shuruud, maantana 10 sanano dagaal waxa suuq baa nagu dhacay. Dan dalkeyga annaga gacanta gashanayne oo nabad kusoo dhawaaqin oo barwaaqo geline, tiina hagaajista ayaa nagu haysta. Wax kaloo nagu haysta ma jirto. Maanta waa ogtihiin waxaa layna keenay marka laga bari oog baa layna keenay. Waxay noo bu-aya reerkii aan wada dhalanay, een soo wada korinay, een tacliintaynagu barnay, een badbaadinay markii ina Ciga ina Cabdilla Xasan xasuuqay, ee haddana markii dambe Hawiye xasuuqay, aynu badbaadinay ayaa maanta aynu magaaladii Laascanood ka dhignay magaalo qurux badan, jaamacada leh, oo Maxamed Siyaad Barre aanu gelin, jiingada Ingiriiska aynu ka bedelnay iskuuladooda, ayaa maanta inoo soo hanjabiya niman ka mid iyaan shacbiga oranay, niman salaadiin sheegtay inoo soo hanjabiya. Waa yidhi bari baan leenahay, Sooliya Sanaag baan leenahay, waa taa Sooliya Sanaag leenahay, dowladana ay ka raadiyaan. Halka waxaa inoo joogaa Ina Geele. Ina Geele 2000kii, 2000kii markuu ka soo noqday New York, uu faylka soo qaadanayay Soomaaliya inuu heshiisiiyo, ayaanu khudbadiisii inagu darin. Markuu Baris ku soo noqday habeenkii ayaa la ii soo diray hodheelku degay faxkiisii. Faxki maanta waxaan ku yidhi, adigoo 350,000 ayaa anagoo 4 milyana aad is hortaagaysaa madaxnimadeeda. History will judge you baan. Ilaa maalinta ee 2000-ka waan ku qaylinayay, war ninkaasi waa cadowgeena, war ninkaasi waa cadowgeena ayaan yidhi. Maantana intuu la xididay Hawiye ayuu doonayaa inay iyagu wada socdaa ay soo ay qabsadaan dhulkeenii Selel. Qaladka weyn la sameeye wuxuu ahaa, ninkaa ixtiraam banu hayaa ninkaa Riyaale, laakiin qaladku sameeye waxay ahayd markuu reer kastaba Somaliland gobol u sameeyey. Qaladka weyn oo maanta in haysta markuu Selel yidhi Ciisaa leh saddex afarta magaalo yar yar. Maanta wada aragteenoo markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerka waa xeer reer Somaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh, in lagu soo bandhigo.